Waxaa mahad Ilaahaya oon maanta aada ugu faraxsanahay xeer in loo helo cid kasta oo la takoorayay. Takoorkuna maaha oo keliya meel baynu inagu marka la yidhahdo dadkaa waa la haybsoocay, meel baynu u qaadanaa, iyadoo main point tahay oo halka ugu horreysaynu qaadanaa ay tahay beel weyn oo karaamo inaga mudan oo mar walba iyada dhegta lasoo qabta haybsooca. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isbeddelkii aanu in badan, in badan, in badan ka hadlaynay ka bilaabay in xeerkaa la curiyo, xeerkaasina uu noqdo mid dhaqan gala. Beeshaa la takoorayeyna maanta ay ka baxday takoorkii intiisii badnaa oo golayaashii qaranka looga arriminayay ay ka mid yihiin, hadday tahay golihii xeerdejinta, hadday tahay golihii wasiirada. Waxaan filayaa maanta isbeddel aada u badan baa dhacay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda oo isna dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ku dhiiraday go'aamada madaxweynaha mid ka mida inuu fuliyo. Waajibna ay nagu tahay 100-kaa maalmood inaanu wax badan oo qaranka kan dhimanaa aanu soo kordhino ama aanu fulino. Xaqiiq markaynu ka hadallo, takoor marka la yidhaahdo, dad badan baa qolo waliba meel ka soo gelaysaa. Tusaale haddaan usoo qaato haweenka aan soo qaato, waxa weeyaan haweenku takoorka ugu badan cidduu haystaa waa iyaga. Runta markaynu ka hadallo, waxa weeyaan inantu markay inan tahay waxaa keliyoo la yidhaahdaa inantii reer hebel lama guursan weli, laakiin mar allaaliya markay reer yeelato waxay ka baxaysaa gaamkii ay ku jirtay ee markii hore reer hebel ay ahayd. Waxaa loo qaadayaa haddii maanta dadaalkeeda, tayadeeda, kartideeda ay meel ku marto oy dunidii wax la qaybsa is tidhaahdo, in la yidhaahdo waa reer hebel, annaganama matalayso. War shalayto markii aad idinka dhalatay miyaanay ka mid ahayn reerka? Miyaanay ahayn qof ka mid a reerka oo sida inanka loo dhalay loo dhalay? Markaa takoorka ugu badani anigu waxaan odhan lahaa dumarkaabuu haystaa, laakiin insha Allah waan ka kori doonaa waqti dhow insha Allah. Xeerkanina waa xeer qiimihiisa iyo mudnaantiisa leh, waana xeer mar walba wasiirkana aanu kala shaqayn doono kuna dadaali doono xeerkaasi muddo dhow inuu dhaqan galo insha Allah. Waa xeer qiimihiisa leh, waa xeer mudnaantiisa leh, waa xeer wax badan lagaga bixi doono, hadday naafada tahay, hadday dumarka tahay, hadday beesha weyne qiimaha badan tahay, hadday cid kasta oo takoorkaasi ku dhaco. Waxaa jira dad xanuuna ku dhacaan, qadar Ilaahay ugu dhacaan, isla mar ahaantaana la haybsooco, la tuuro, bannaankaana la dhigo. Marka wixii qadar Ilaahay ku yimaada in maanta aynu isku takoorraa waa nasiib darro. Waana soo dhaweynaynaa xeerkaasi sharaf iyo karaama ku jirto, waana uga mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkeedaba. Horay u socdaanan leeyahay insha Allah.